Jeclo ayaanu nahay. Maxamed Kaahin wuu ka ballaaran yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin waa ka taariikh dheer yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin wuu ka maaragtay waa national icon, waa Mandeelaha Somaliland oo kale. Mandela isagaa iyo nimanka imika meesha balidooda lagu kacsanaa. Waxaa la doonayaa magacii dadkii halgankan ku suntanaa oo dhan in hoos loo qariyo. Waana taasoo laydin Buurmadow idiin leeyahay: Subeer Awalay, waad ku saaqideen siyaasadda, laakiin intaad Buur Madow tiisa raaci lahaydeen oo reaction ka bixi lahaydeen oo tuuri lahaydeen halganmada dadkii soo maray iyo Maxamed Kaahin, waxaa idiin fiican idinka oo saaqidnimada uu idinku sheegay haysta. Marka haddaynu nahay beesha Habar Awal, waynu ku saaqidaynaa siyaasadda, waxaynu taageeraynaa dadkaa halganka ku suntan iyo dadkaa decisionadoodu iyo aragtiyadooda siyaasadeed ay ka weyn yihiin magacyada tuulooyinka, xisbiyada tuulooyinka lagu soo sameeyo ee magaca qabiilka ah loo sameeyo. Deedna ninka caynkaas ee dilaalka ah ee maalin walba meel ka dega, maalin walba meel seexda, ninka caynkaas intuu idinka maarata reaction qalad idinku keeni lahaa, yaan arrinkaa laga falcelinin. Waxaa maanta dhacday sheeko aad iyo aad controversial u ah. Waxaa dhacday statement siyaasadeed oo lasoo dhex mariyey odayaasha isku sheega dhaqanka, oo uu ka mid yahay, number one ka yahay, Boqor Buur Madow. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan aynu ku yara samayno waxa loo yaqaano political analysis ama odoro siyaasadeed oo aan ahayn kii ay samayn jireen dadkeennan, dadka weliba Isaaqa loo yaqaano, oo aad mooddo inay seeflabood fara badan u badan yihiin. Ninkaasi maanta statement ayuu sameeyey oo doonay oo weliba beel ku ataagay. Haddana wuxuu ka hor keenay kelmad kale oo iyadna ku xigta. Waa waxyaalo iska hor imanaya, laakiin meel ku socda, miisaan leh, calculated ah, la xisaabiyey, la doonayna reactionku inuu siduu doonayo, siduu isagu doonayo ama sida loogu soo dhiibayba uu u dhaco. Boqor Buurmadow ku bilaabay statementkiisa. Wuxuu yidhi: beesha Habar Awal way ku saaqiday siyaasadda, dhaqan iyo siyaasadna isuguma yimaadaan ee annaga ayaa kala saarna. Markaas haddana wuxuu ku xigsiiyey baldoo fiirsada, kelmaddaasi waa kelmad aad u culus oo yani samaynaysa reaction aad u fara badan. Haddana wuxuu ku xigsiiyey oo inagu yidhi: annagu intii aad baloodhada iyo gaar ku maqnaydeen beeraha, waxaanu samaynay saddex xisbi baanu samaysannay annagu haddaanu nahay Habar Jeclo. Halkaa wuxuu soo fuulay magacii Habar Jeclo, halkaana wuxuu kaga duulay waxaa la yidhahdo beesha la yidhahdo Subeer Awal. Haddaba fiirsada, intaa maalmo ka horreysay ama weegagii ka horreeyey waxaa socday dagaal aad iyo aad lagu soo qaaday xisbiga Kulmiye, weliba ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, oo ah dadka Somaliland iconska ka ah xagga siyaasadda, xagga historyga iyo xagga halgankaba. Haddana waxaa lanagu yidhi waxaa la dilay oo maalin dhowto lala dagaalamo oo laisugu tegey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Kaahin, oo haddana iconkaas ah meeluhu taariikhda kaga jira Somaliland aanu gaadhin nin kale oo Habar Jeclaa oo maanta siyaasadda isku soo sharixi karaya. Bal haddaba fiirsada, saaxiibayaal, qolooyinka haddana xisbiga Waddani, nin ay aad isaguna u isticmaali jireen oo halkan caalama buluuga wareejin jiray oo la yidhaha Alcadaala, ayaa isaguna inta lasoo casuumo TV loogu yeedhay ayaa wuxuu inagu yidhi xisbiga Kulmiye waxaa iskale Subeer Awal. Subeer Awal. Halkaas markaad eegtid calculationka iyo formulationka la sameeyey iyo wixii la wareejinayey, waxay ku tusaysaa in duulaan ka dhan ah ninka la yidhaha Maxamed Kaahin ay meesha tan ka socoto, oo la doonayo in layska hor keeno beesha Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin. Beesha Subeer Awalna waa beelaha traditionka u leh ama dhaqanka siyaasadeed u leh inay aad ugu yihiin dadka conservativeka ama xagjirka ah ee ay leedahay ummadda reer Somaliland u yeelatay, Ilaahay u siiyey asad oo kale, yani wuxuu Ilaahay ku karaameeyey. Beesha Habar Jeclo sidaasay ka mid ahayd intii aanu dhicin wixii ka dhacay magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn ee xisbiye gaar loo leeyahay. Sidaa iminka uu leeyahay ninkaasi, siyaasaddaanu baranay oo saddex xisbi baanu leenahay, nin kule saddex xisbi baanu leenahay annagoo qabiila. Yani ma waa nin siyaasadda ka aradan. Xisbi markaad leedahay wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha inclusivity. Markaad tirahdo xisbigan annagaa leh, waxaad yani exclusive ka dhigaysaa ama aad ka saaraysaa Samaroon, waxaad ka saaraysaa Garxajis, waxaad ka saaraysaa Habar Awal, waxaad ka saaraysaa everybody who is Somaliland, Ciise waxaad ka saaraysaa, waxaad doonaysa inay adiga kula shaqeeyaan oo dhan. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay saddex xisbi baa annagaa leh. Bal haddaba fiirsada, annagaa leho. Marka haddaad vote garaysaan haddii kaleba annagaa soo baxayna, laakiin waa la kala duwan yahay. Xisbiyada Kaah oo kale iminka waa xisbi gaar loo leeyahay oo ninkaasi uu isagu aad iyo aad weliba u abaabulo Buur Madow. Xisbigan uu ku jira ina Kaahin waa xisbi National Party ah.
Dadka nationalistka, dadka iconka, dadka who is whoga oo dhan baa isugu tegay. Waana xisbiga la doonayo in imika la nacbaysiiyo Subeer Awal oo ay diidaan inay la saftaan iconka la yidhahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa ninkii Ceel Afweyn lagaga shiray. Lalama shirin ee waa laga shiray. Haddaba la fiirso, waa ninkii magaalada Burco xabadda lagu dhex eryanayay. Waa adigoo Ina Mire iyo Gacma Dheere, Ilaah naxariistay, Lixle iyo Musabix iyo Hargeysa lagu dhex eryanayo, maaragtay, xabad lagu eryanayo oon haddana cid waxba ka odhan. Waa Maxamed Kaahin ninka beesha Habar Jeclo ay sidaa u gashay. Haddaba la fiirsana, Maxamed Kaahin weliba waa reerkiisii inta la isugu tegay magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn, tuuladaa yar oo 11 sano dagaal gacan kurimisa oo civil war ah oo golinka baho laysku dirayey, la doonayay in iyaga lagu eedeeyo, waayo wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo lagula dagaalamayey. Ayaa maanta inta laga dhex toosay ayaa la yidhi: "Subeer Awale waad saaqideen, laakiin annaga ayaa iskale xisbiga Kulmiye." Taasi waxaa macnaheedu yahay waa eegada, waa paradoxical. Waxa weeye waa wax adiga la doonayo markaad xanaaqdida lagu yidhaha saaqid baa tahay. Maxamed Kaahinna waa annaga. Deedna waxaa la doonaya in Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin la isku dhufto. That's exactly what is happening. Marka beesha Subeer Awal oo runtii aan aad ugu farxay maanta siday u fahmeen arrinka caynkaasa, oon arkayey yani haldooradoodii oo arrinta caynkaasa ka hadlay, qaar ka mid ah ay ka hadlayeen inaan la idinka lumin traditionka siyaasadeed. Meeshan imika way qasan tahay, waxyaalo badan ayaa la soo guuriyey oo la doonaya in dadkan la isku dhufto. Waxaa laga dhex shaqaysanayaa dhammaan dadkii conservativeka Somaliland ku ahaa, dhammaan dadkii maarata Somaliland nationalistka ku ahaa, dhammaan dadkii historyga ku lahaa Somaliland ayaa laga dhex shaqaysanaya. Waa arrinka meesha yaalla. Buur Madowne wuxuu maanta meesha u soo fuulay oo u yimid beesha Subeer Awal kaba hawlo dulmaray si ay Maxamed Kaahin iyaguna ay baritooda u eryadaan oo yidhahdaan: "May, anigu xisbiga kamid anagu." Waaba lagu odhanayaaba xisbiga adigu ma lihid ayaa lagu odhanayaaba. Haddaba fiirsana, waxaa laga doonaya in lagaa dhaadhiciyo in Maxamuud Xaashi oo xisbi gaara oo Ceelafweyn lagu soo sameeyey iyo xisbigii Wadani oo yani xisbiga Wadani imika xukuumadda buu haystaa. Waan odhan karaynaa Cabdiraxmaan Ciro waxyaalo badan ogeyn baa jiri karaya oo uu doonayo inuu ummaddan isugu keeno, laakiin haddana waa laga dhex shaqaynaya. Waxaa lasii samaynayaa psychologyga siyaasadeed ee iman doona 5 years dambe soo socda. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa two sides of the same coin. Ya waa shilin labadiisa, waa dur iyo daabac, waa waxba ma kala duwana. Arrinka maanta meesha laga wadayna waa in arrinka caynkaasa beesha Subeer Awal Maxamed Kaahin ay supportka kala baxaan oo ay yidhaahdaan may, haddiiba saana loo caayayo, iyadoo la isticmaalayo magacii Habar Jeclo ee lagu gowracay Maxamed Kaahin, isaga laftiisa lagu gowracay, aan cidi ka wada hadlin, ee dad aan isku xirmin. Nin baa berigii waxaa la yidhi qolooyin ayaa berigii dee Siyaad Barre ayaa qaar baa badan baa inta lasoo qabto, weliba Isaagaa ka mid ah, ayaa meel laisugu wada xidhxidhay. Markaasaa la doonayay in la dilo nin markaa tahaan oo communitygiisa dee wax badan tari jiray ayay ku xidheen mid xabaglaa bay ayay ku dul xidheen oo doonaya inay ku dul dilaan. Markaasuu yidhi: "Warraggu sida isugu xidhxidhmaan ha la isugu xidhxidho." Haddaba la fiirsana. Marka arrinka maanta meesha ka dhacay ee la doonayaa basha Subeer Awalay aan kala hadlayaa, inkastood fahamsantihiin oo dad siyaasadda loo qoro aydan ahayn, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa idiin siman yihiin, waa dadkii halganka ku suntanaa. Xisbiga Kulmiyana Maxamed Kaahin baa go'aankiisa leh, decisionkiisa ugu dambeeya leh, isagaa mechanismkiisa oo dhan wada, isaga ayaanay taageersan yihiin. Carab baa ka mid ah reer Sheekh Isxaaq oo shalay tole iska diiday arrimihii dhaqanka lagu soo qaaday weerarka ragga xisbigaa wax ku leh oo darawal iyo muxuu ahaa nimankii waliyaa Adna Aadan baa laga saaray saaxadda siyaasadda oo iconska waddankan ka mid ah. Waa halka halkay waa ka socdaan waddankan aad arkaysaan. Ninkaa Buurmadow shalay inagu lahaa waxaan ka mid ahaa halgankii magaalada Laascaanood ka dhacay, isaga oo ogaa meesha dagaalkaasi ka socday Puntland shalay tolo lahayd, Buqdharkayn baanu keennay 3000 oo askari ya uu lahaa mid ka mid ah iyada wasiiradoodu ya ayuu haddana maanta arrinka caynkaasi la yimid. Arrinkaasina waxaa la doonayaa in Maxamuud Xaashi loogu sameeyo support ay siiso beesha Subeer Awal, xisbigaa gaarka loo leeyahay. Markaad tirahdo xisbi, bal hadniyo arrimaha cajiibka ee qof kule anigu siyaasi baan ahay oo siyaasadda qolooyinka kale waa ku saaqideen, nin kule xisbi dhan oo delivery system ah. Xisbiga waxa loo yaqaanaa waa delivery system. Siyaasad baa lagu gudbiyaa, ama nationalist ahaw oo qof waddanka si xag jira ahaw, ama communist shuuci ahaw, ama Islamic ahaw, Islamic party ahaw, waa falsafad baa lagu gudbiyaa waxa la yidhaha xisbiga. Laakiin reer ma sheegta dee muxuu ahaa xisbi, waayo dee reerkaagu ma markaa there's nothing there. Qofka sidaa u hadlaya jahliga Ee caqli diimeed iyo kii adduunyo iyo wax walba ka madhan ayaa inta lasoo daba kaco ayaa laga hor keenayaa dadkii taariikhda waddanka ku lahaa oo Maxamed Kaahin ka mid yahay. Reer Somaliland, weliba beesha Subeer Awal baan la hadlaya. Beesha Subeer Awal iyadu way samaysay wixii sax ahaa markii la foodgaraynayay, laakiin waxaan la hadlayaa golooyinkan kale ee meel walba iska daba yaacay, tollaay lagu shaqo geliyo. Waxaa la yidhaha tollaay. War waxaad fahamtaan halkaad ku socotaan iyo destinigiina, inaad fahamtaan Maxamed Kaahin iyo ina Xaashi in las dhinac dhigo iyo Xirsigaab oo ina ogeyn isaguna halkuu ka maamulayay wax yaa ninkii lahaa aniga waxaa la sameeyey shirar qarsoodiya la sameynayey Soomaaliya, ya ee jejebiye wax walba ee siinayo oo xisbiga sameeye u sameeyey falsafad halgan ka qoray bugaagtaynu ogeyn, in maanta lanagu yidhaahdo waa Habar Jeclo ahaan bay noogu siman yihiin. Habar Jeclo ayaanu nahay. Maxamed Kaahin wuu ka ballaaran yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin waa ka taariikh dheer yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin wuu ka maaragtay waa national icon, waa Mandeelaha Somaliland oo kale. Mandela isagaa iyo nimanka imika meesha baaldooda lagu kacsanaa. Waxaa la doonayaa magacii dadkii halgankan ku suntanaa oo dhan in hoos loo qariyo, waana taato laydin Buurbadal idiin leeyahay. Subeer Awalay, waad ku saaqideen siyaasadda, laakiin intaad Buur Madow tiisa raaci lahaydeen oo reaction ka bixi lahaydeen oo tuuri lahaydeen halganmada dadkii soo maray iyo Maxamed Kaahin, waxaa idiin fiican idinka oo saaqidnimada uu idinku sheegay haysta. Marka haddaynu nahay beesha Habar Awal, waynu ku saaqidaynaa siyaasadda, waxaynu taageeraynaa dadkaa halganka ku suntan iyo dadkaa decisionadoodu iyo aragtiyadooda siyaasadeed ay ka weyn yihiin magacyada tuulooyinka, xisbiyada tuulooyinka lagu soo sameeyo ee magaca qabiilka ah loo sameeyo. Deedna ninka caynkaas ee dilaalka ah ee maalin walba meel ka dega, maalin walba meel seexda, ninka caynkaasi intuu idinka maarata reaction qalad idinku keeni lahaa, yaan arrinkaa laga falcelinin.